Bismillahi Raxmaani Raxiim. Wallahi halkan waxaan noogu soo gudbinaa weekly forecastigeeni. Waa 18-kii bishii July 2026 weeyaan. Maalinta Isniinta 20-ka bisha. Japan waxaa ka jira all week oo all day holiday baa ka jira Japan. Maalintaas lacagaha Japanka oo dhan holiday bay ku jiraan. 1:30 markay tahay waxaa soo baxaya saddex news oo CAD JB, maxaaha CAD ah, lacagaha CAD ah Canada ka soo baxaya: CPI monthlyga iyo medium CPI gii oo yearlyga ahaa iyo term CPI gii yearlyga ahaa asaguna. New Zealand baa noogu xigta markay tahay 11:45 PM oo habeen ah. New Zealand waxaa kasoo baxaya CPI gii ee quarterka meelahaas baa kasoo baxaya. Khamiista noogu xigta 21-ka bisha waxaa soo baxaya GBUSD, GBP, lacagaha GBP ga, maxaaha wadanka UK ba kasoo baxaya, climate coint change baa soo baxaya. Arbacada markay tahayna 7 subaxii AM-ka GBP waxaa kasoo baxaya CPI yearlyga ahaa baa kasoo baxaya Arbacada. Halkaas news baa Arbacada jira. Kadibna Khamiista ku xigto 2:30 AM AUD ba waxaa kasoo baxaya labada news, unemployment change iyo unemployment rate right baa kasoo baxaya Australia. Kadib 1:15 ayaa waxaa soo baxaya laba news oo euro ah oo main reference ratekii iyo monetary policy statementiga ahaa. Kadibna isla maalintaas habeenkaas 1:45 ayaa euro waxaa kasoo baxaya press conference. Marka wax newsal kama soo baxayaan lacagaha doolarka. Volatilitydaas intaas, volatilitydaas intaasaa ka jirta suuqa, wax news ah. Insha Allah haddii rabbeed waxaan aadaynaa chartkeenii ayaan aadaynaa iyo wixii chartkuna tusiyo haddii rabbeed. Wiiga dhaweet waxaan ku dhex jirnay horta waa rangedan baan ku dhex jirnay. Halkaa range baan haysanaa wiiga hore, yani highdan iyo lowdan, yani highdan iyo lowdan asligan kaasay ahayd kanaan ku dhex jirnay. Marka waxaanu rabnay in loo keeno key levelkeenan oo dee weekly buu ahaa kan ka sugaynay, xaggan baan sugaynay. Asaga waa la dhex yimid waana la respect gareeyo, waad aragtaan. Yacni markii halkaan la joogo waxaan dhowrna waxaa weeye haddii uu dee yacni candlekan waa aragtaa, candleka wiiga hore waa kaas, wax yar buu wickta kaga xiray. Hadduu hal mar loo soo sameeyo oo kan noo yimaado, all the way buy baan nahay. Haddii kalena meeshiisuba ka dhaqaaqi karaa, saas uga dhaqaaqi karaa. Labada option bas baan ka rabnaa: inuu wax yar soo socdo oo soo gaaro OB-gan iyo daily OB halkan fair value gap ku jirta, iyo inuu sidiisaas ku dhaqaaqo oo wuu respect gareeya breakerkaas wuu taabtay, yacni OB-gan kasodkaana wuu taabtay, yacni halkaasaa uga tago. Labadaas bas un baan ka rabnaa. Hal mar hadduu soo dhacaya, yacni meeshaan kusoo ridayno waa halkan iyo key levelkan haddii rabbeedno markaan wiiga joogno. Haddaan dailyga u tagno, u degno, waxaad ka arkaysaa dailyga marka meeshaan leeyahay armaan kusoo noqonaa. Yacni key levelkii wiiga ahaa waa aragtaa, rangega hore haysana tan iyo tan bay ahayd. Key levelkii hore yacni waa lagu dhex xirmay. Mar haddii lagu dhex xirmo, mar low ayay u eg tahay. Lowga dhexdiisana maxaa noogu sii dhex jira? Another range, range kale oo ah daily, hal candle oo inside bar ah, ama range ba dheh ama consolidation dheh, waxuba waa isku mid consolidationkaas halkaas. Marka haddaan buyers nahay, waxaa fiican inaan kasoo gadano low rangega, inaan kasoo gadano. Marka waxaad garan kartaa previous daily high baa la qaaday. One more low haddaan helno inaan kasoo gadano, haddaan key levelna siiyo. Hadduu jabsadana waa caadi oo lacagtu dee jabsado kala siiso, waan candladan Mondayda noo tusay. Saas ayaan rabnaa. Hadduu halkiisan ka dhaqaaqayana dee waa meesheeda, laakiin mar kasta waxaa khasaba sida aan caadada ah oo dee rangeda ku dhacda range low in laga soo gato wax. Range lowna key level baa noogu beegan, walaa breaker walaa OB, waxa dhan baa noogu beegan iyo fair value gapka. Marka halkaa inaan kasoo gadano oo buy ka aadno insha Allah ayaan dollarka rabaa, dollarna buy baan ka ah. Sorry, markaan 4 hourka u degano dollarka, yacni da markaan leenahay rangeda lowgada hanolo ka baxo, waxaad arki kartaa in lacagtu aysan momentum bias aysan ku socon. Key levelaa jooga halkan. Marka hore key levelkan bay kasoo daaratay, kabacdi bilowga ku xiray candleku rangeda in sheegay highda lowdana waatan. Yacni hadday an hour key level baa halkaa ku jira, hadday an hour key levelkaa tagto inay soo dhacdo oo low noo samayso, iyo in intay soo dhacdaba lacagtu Lowgan haddana OB-yashan soo noqoto, ay saa ku baxdo. Labadaas option bas baan ka rabnaa. Tan baase fiican hoose key levelkan, kabacdina noo baxo buyda caadiga noo baxdo. Sidaasaan dollar buy oga ahay oo buyska uga buy baan ka ahay dollar. Tanna waa sanaa high bay kasoo sweep garaysay. Yacni waa lacag laalaabasho badan, waa lacagtan waa CHF, iska laalaabasho badan tahay. Yani candlekan lowgiisa haddii la qaado, buy in laga raashay ku qurux badan tahay. Haddii kalena meeshaasi ka baxaysaaba. Weeklygu wuxuu sheegaya waa indecisional week ba isagoo high sweep kasoo sameeyey. Rangedan baa meesha ku jira sida dollarka oo kale. Rangedan inta laka qaado intoos loo baxo ayay ku fiican tahay. Iyaduna buydaas la aadaysaa markasta dollarkay la socotaa. Anugu saas mama trade gareeye, SMT ayaan kusoo xushay hadda maahane maba trade gareeye lacagtan. Waxaa kaloo ii haray muxuu ahaa 4 hourka. 4 hourka marka rangeda aan noo sheegay waatan halka key levelka laga soo baxo. Haddii ay buy aad ha aado, saasay ku baxaysaa. Waxaa kaloo ii haray lacagtaas marka buy markasta DXY-ga meeshuu aaday aadaa iyado oo waa saas. Waxa kale la yirahdo waxaan aadaynaa euro USD. Euro USD markaan aadno, weeklyga aan tagno, yacni lacagtan seller baan soo ahaynba weligeen. Weligeen ma ahana, yacni intaan hadda rangegan dhexdiisa, intaan halkaan laga soo baxay ilaa liquidka la soo qaaday, seller baan usoo wadnay. Xagga usoo wadnay? Key level baan usoo wadnay. Key levelkaas marka, key levelkaas, sorry, key levelkaas wuxuu sameynaya waa noloo kale. Marka meeshaan waa meesha weekga hore rangeda aan ku jirnay. Yacni markaad aragtiin waa Mondaydii hore rangedii naloo sameeyey. Waxaan ka dambeeyey waa saddexdaa beri baa ka dambeysay oo ah wiiggii hore weeyaan, wiiggii saddex afraad weeyaan baan ka wadaa, cafwan, wiiggii afraad weeyaan rangedaan galnay. 3 wiig baan range ku jirnay oo waxaan ku jirnay consolidation. Goormaa noola ka baxay? Maalintaa baa noola ka baxay. Marka wiiggii haddeer ahayd baa noola ka baxay. Maxaa noo yaalay? Key level. Marka key levelkan inoola ka soo dhaco ayaan rajaynaynaa. Haddii xataa hal mar uu DXY low qaato, ilaa OB-ga inay dhaafto ma rabna. Aduu key levelka inaan noola ku dhex xirin oo sellkii aan soo aadnaan rabnaa ilaa range low, ilaa key levelada intii momentum aan ka helno. Sell baan ka nahay lacagtaa, still aan ka ahay anigu. Dailyga markaa fiirisidna, wiigga dhaweeto rangega marka laka jaaray meeshii nolo yimid waa halkaana. Yacni kan oo daily fair value ah, haddaa is tirahda waxaan hadda range kale halkan ku jirta, waa saad aragtiin rangedan halkaan. Marka hadday ilaa OB-yada soo taabato, halka candlekan previous daily low qaaday caadi, hadduu xataa ilaa OB-gaa soo taabto, markii rangega OB lagu low yahay, anada key level kugu dhow yahay, waa la imaan karaa. Mar haddaa DXY one more low ka rabtid oo ayada one more high soo dhacda, hadday saa kusoo dhacaysana waa qurux ha kusoo dhacdo. Haddii marka keliya la iska eegayo waxa weeyaan in rangedan lagu waafaqo halkan aa kasoo gadatid ayadana oo halkaana broker uu ku yahay, ma garad. Haddii kalena OB ahaan lagu tago, OB-ga last OB-gaaga kaasuu noqonaya volve candleka ku aadan iyo key levelkaaga waxaaga baa iskugu ka aadan. Yani waxaan soo cancel OB uu ku tago, ayadana waa kasoo gadanaysaa. Mar kasta waa seller liquidka. Haddii tan marka previous daily waa lagaa qaaday, OB baa la yimid, yani waa la respect gareeyay, gudaha lagu xiray. Haddii marka range high lagaa qaado, waa meesha wax kasoo gadan lahayd. Key level haddaa ku aragtid wax muxuu ahaa change character, waa soo gadan kartaa wax respect haddii lagu siiyo ilaa. Laakiin maxaa lagu wadi karaa? Key levelkan sare sida DXY aan u rabno inay isku si ay usoo dhacaan, iyadana asagana key level hoose aan ku wadno oo daily ah asagana. Kan wiigana laftigiisa hal mar haddii lasto waa aragtaa lacagtan 50geeda kuma isa xiran, bilowgeeda ku xidha way respectka range candlekan. Marka weeye wax meesha yaala oo dadka khalkhalka gelinaya. Candlekan meesha yaala waa range asaga. Haddii range high aan wax kasoo gatana waa kasii fiican tahay. Sidaasaan lowga kusoo target garaynayaa mar kasta. Marka waxaan ka dhowra waa retracement, waa sell baana. Waxaana waad garan kartaa inaysan ahayn wax momentum. Momentum waa tan oo kale, directionku markuu kuu socdo saas oo kale kuugu dhacaysa. 4 hourka markaan fiirino, 4 hourkaa noo soo haray. 4 hourka haddaan tagno marka, insha Allah, 4 hourka asagana uu ku tusinaya wadinkii levelkii waa isla meeshii, wadinkii levelkii baa lagu jiraa. Yacni waxaan waa garan kartaa waxay tahay. Xataa waxaa lagu soo bin karaa key levelada OB-yada intii lagu yimaado lacagta lagu soo laabto. Markaan kuleeyahay waa iska dhaqaaqi kartaa iyo saa ku bixi kartaa. Haddii DXY sameeyo sidaan kuu sheegay, inta yar tahay iyadoo aan kuu sheegay.
Haddaysu sameynna markaa ku waafaqayaa previous daily high ha lagaa soo qaado, within range highga iyo dacdina kuu soo dhacdo. Intaasaa iga muuqda. Markasta hadday wax yar retracement maahan, wax kale waxaa laga rabaa sell. Waxaan noogu xigta lacagtan GBUSD. GBUSD ayadana wiigi dhowta ayada momentum lahayd, aad u qurux badnay, oo halkan fair value baa yaala weekly ah. Key levelkii way timid, waa aragtaa, gudahay kusoo xidhay, aad bay gudaha ugu soo xidhay, another candle bay kusoo xidhay, yacni waana soo qaada lacagtii. Marka sell baan lacagtan kana iyadana saasaan sell ogana. Xataa hadday sii soconayso xagka hadday qaada SMT baa tadhe daasmata, laakiin markaas halkaan ma qaadayso, mana u badna inay qaadaysaba. Intaanba wicktaan bay soo buuxin kartaa, intaasay soo buuxin kartaa hadday wax samaysta, laakiin sell baan ka hay markasta anigu lacagtaas. Dailyga markaad tagtidna waa range baa ku jirta oo iyadana iyadoo key levelka la yimid oo aad aragtid halkaana SMT taalo oo weliba ay tahay low resistance liquidity tahay oo la jabsan karo. Low resistance liquidity baan u baahnay in laka jabsado ilaa iyo hadday timaado zoneahan oo kale, ilaa OB-gan main thresholdkiisa waa fine. Marka range maadaama halkan ku haysano, range high, range low haysano, haddaan anaku bias nahay oo wax sell garaynaynaan ka wadnaa, haddaan dad seller nahay oo lacagta sell ka dhowrayno, markasta range high in laga soo gato weeyaan lacagta oo range high laga soo gato. Waa aragtaan, way ku dhex xirtay key levelka. Range high haddaan wax kasoo gadana, key level ragna waa soo gadanayna. Haddiise range high aysan aadin, lacagtu SMT nagu noqoto, zoneahan bay dib kusoo noqonaysa, haddana waa laga gadanaya. Low time frame baana ka arkaysan haddii rabbi baa laga arkaya, laakiin range high in wax laga gatay ku fiicanta. Marka range high markasta halkan hadday dib ugu soo noqoto, yacni OB yaala, key level baa yaala, range haddii laga qaado markasta saacadda ku fractal garaynaysa. Haddaysan range high qaadin oo lacagtu SMT kuu noqoto, ilaa OB model one kugu soo noqoto, zoneahan oo kale ay kaa siinaysaa. Markaas maxay isku bedelaysaa? Mitigation block bay isku kaa bedelaysaa. Laakiin ani waxaan jeclaa range high in laga soo qaado, key level helo, aan kasoo baxo. Key levelna waaba ku dhex jirtaa, all the way key level baa tahay oo qof key level hadda ka dhex maran ma tihid. Waxaan oo dhan baa key level la ah, yacni all the way OB baa haysataa, broker baa haysataa, fair value baa haysataa, wax dhan baa isku haysataa, yacni halkaasaa haysataa. Haddii hadda mid kala noqoto oo aad tirahdo waxbaan ka dhisayaana, dee short term bay kuu noqon kartaayo, halkan intermediate term han bay ku noqon kartaa. Tan short term hadday xataa dib usoo baxdo, short term kale inuu kuu dhasho ku lacagta kuu soo dhacdo ayay kuu noqonaysaa. Markaan degano 4 hour, 4 hourna asaguna waa sidaas kale, waa saan kuu sheegaya, dee rangeda high laga soo qaado, hal saas ay lacagtu ugu soo baxdo, waanu sidaas adaan kuu sheegay. Lacagtan GBP AUD USD baa noo soo hadhay. AUD USD, AUD USD haddaad fiirisid, CRT high, CRT low baa lagaa qaaday, CRT highna waa lagaa qaaday. Waana lacag seller aan ka rabno. Mar one more sell baan ka rabnaa lacagta, iyadana sell baan ka rabnaa. Haddaan bisheena tusiyo, haddaan tusiyo, maba dhammaanba, laakiin waa dhammaatay bishaan. Bisha haddaan marka tagno, wax kala arkaysiin. Bisha waa CRT, waa swing un retracement waxay kuu socdeen yihiin baad arki kartaa, ogaan kartaa. Marka lacagta oo all the way meeshaan geynaya ma geynaya, ilaa iyo 50% nida lagu soo cesho lowdaada iyo haadaadina externalkaaga marka hore kaasuu ahaa. Yacni retracement key levelkina waa la joogaa, ay kuu soo noqoto weeyaan lacagta. Wax kale lagama dhowray, waa halkan ku jira, waad aragtaa, moogtahay. Bishan waa bishii dhamaata, tana waa tan noo socota. Already confirmationka waa taa ka haysatid. Lacagtaanuna waxay ku fiican tahay, waxay kuu qaaxaysaa lacagahaanu meesha u socdaan bay kuu cadaynaysaa. Waa lacag ku fiican directionka, aada ugu fiican weeyaan. Markaa hadda u degatid wiigaadana waa garan kartaa dee lacagtu. Mar candlekii saddexaad waa kaa, candlekii saddexaad waa kaa. Ya waxaan waa wax lasoo sell garaynaya weeye. Haddana sidii oo kale aan sell uga rabnaa. CRT haddina laka qaaday, key level inay dailyga joogtay, waxaan malaynayaa inay soo dhacdaan rabnaa hadday rabbi idmo, oo ilaa key levelkan ay noo imaanayso waa soo sell rabaan kasoo ayadana. Markaad tagtay dailyga na waxa qeexan baad arkaysaa, oo waxaad arkaysaa OB ba halkan ku yaala, CRT high baa lagaa qaaday ama range ba dheh. Kadibna candlekan hadduu ku celinayo, candlekan bay ku xiray daba high ha lagaa qaado sida lacagaha oo kale, kadibacdina lacagta sellka soo how ilaahay lowga ilaa key levelada hadba say kugu socoto. Lacag dharasha ku fiicanna weeyaan. 4 hourkan asagana waa sidoo kale, dahay bay qaaday, key level baba hadda ku yaala. Sidaa hadday kaaga baxdana waa good, ayadana way ku bixaysaa because xaaladda way soo dhamaystirata, way ku bixi kartaa. Waa marka DXY-gu.
Kuu waafaqo sidaan kuu sheegay oo labadii kanoo kale uu sameeyo. Hadduusan one more high dhici kastoo hadda halka marka kuu qaadayo, tana iskaga daa halka inay qaadayso. Hadduusan kuu qaadin oo saanoo kale u surtiris garaynayana, iyadana saasay ku baxaysaa. Laakiin lacagaha ama confirmation bay rabaan maana kii leveladii waa wada yimaadeen. Momentumka marka labadan lacagood yaan ku raadsanaa? Momentumkooda yaan ku raadsanaa? Waxaan ku raadsanaa lacagtan baan ku raadsanaa. Labadan lacagood hadday buy yihiin, tanu ay buy la tahay, for example eurada volume yeelanaysa. Labadan lacagood hadday buy yihiin, tanuna hadda sellka ay ku socoto ay sell ku tahayna, GBPUSD baa buyda ku qurxoon. Horta saa ha layla fahmo. Marka hadda lacagtan baan momentum ku fiirsanaynaa. Lacagtan marka haddaan weekga tagno, muddo waanigii soo waday lacagtan lahaa key leveladan bay imaanaysaa. Hadda key levelka timid waad aragtaa, aad bay lacag u range badan tahay. Curyaamad baa la dhahaa, ma dhaqaaqdo. Key levelkii bay joogtaa, wataa respect garaysa key levelka. Hadda waxaan ka filanaynaa inay is curiso. Markaa sell haddaan soconno yaa noogu fiicnaanaya? GU baa ku fiicnaanaysa sellka markaas haddii sell aan damcayno. Hadda marka lacagtan maxayna tusinaysaa weekga? Respect. Dailyga marka maxaan ka arkaynaa? Week ogsoonaada key levelka markii la lagama duulayso markiiba, waa in la samaystaa range kadib laga dhex baxaa. Key levelkii bay timid, candlekan baa kugu xiray. Candlekan maxay? Waa range. Rangedan maxay ku tusinaysaa marka? Rangedan maxay ku tusinaysaa marka? Rangedan marka wolf candle buu leeyahay in lagu soo noqonayo, lagaa qaadayo, kadibna lacagtii aad sugtid waxay ku baxda. Hadday sii soconaysana sii socoto, wax kaama quseeyaan. Laakiin one more low kadib lacagtii buy la gato. One more lowga markay samaynaysa marka GU waa iska ilaalinaysaa, euro fiican oo lacagtan waxaa minus tahay dollar baa pound baa daciifa. Dailyga markaa key levelkan fiirisay, hadda 4 hourka usoo degatid, wuxuu ku waafaqayaa rangegaaga dailyga. Waad aragtaa wax halkan ka dhacay, kadib in laguu soo dhaco, kadibna haddii key levelkan lagu si respect garanaya kadib lagu baxa weeya. Waayo haddaad key level ku haysatid weekly oo CRT ku haysatid, daily mid aa ka hooseynaysa, ama dailygan waxaa kasii hooseynaysa tan 4 hourka. Markasta way kala hooseeyaan, saa ku talagal. Marka lacagtaana kii meesha rabna waa timid. Yacni key levelka responsibility inay ka subiso baa loo baahan yahay. Respect garayso, responsibility lagu lahaa respect garayso baa loo baahan yahay. Waa lagu galgashaa zoneahan oo kale ilaa intay halkaa ka qaadayso. Lacagtan zaa'id bay u galgalataa weliba. Yani waxaad arki karnaa meelahay ka dhacayso o dhan sikraad bay ku noqotaa lacagtan. Waana lacag OB respect garaysa inta badan. Sidaasna character ahaan waa in kuu sheegaya. Haddaan kasoo tagno marka wixii halkan ka dambeeya, lacagtaa bias baan gelayaa haddii rabidma. Markaan bias lacagtaa u wado oo labadan aan sell u wado, lacagtaan sell garaynaya GU bay noqonaysaa. Marka anigu ahaan oo targetkayga u badanayo saas wey. Haddii labadan buy ku socdaana, lacagtaan markaa tan buyda u socota, lacagtaan targetka saarayo way tan. Sidaas hadday lacagtaan buy u socoto, tana targetka saaraya. Labadaanoo buy u socda, labadaanoo sell u socda, lacagtaan targetka saaraya waa GU. Sidaas wey xaaladu. Allah mustacaan. Haddaan kasoo tagno intaasoo dhan kasoo dhamaano, waxaanu imaanaynaa gold. Gold baa noo iminu. Gold marka waa kana. Yani weeklygan muxuuna tusay? Amazing swing. Weeklyganu swing gap leh buu na tusiyey ama CRT ba. Marka kankaasana laka qaaday, kanan rabna ina laka qaado, kaasaana laka qaaday. Oo maxaa dhacay markaas? Noqonaysa SMT baa dhacday bay noqonaysa xaaladdu. Zoneahaas ka dhacday lacag inay qaaday. Horta aan fiirino haddayba SMT da sigu soo dhacday. Lacagta qaaday baan fiirinaynaa. Lacagta qaaday baan fiirinaynaa. Kanka saddexaad, kanka afraad weeyaan. Okaada marka waxa qaaday ma jiraan baan filayaa. Ikaada, bismillah, waa la qaaday. Ahey, may wax qaaday rangiga ma jiraan. La qaaday, SMT baa ka dhacday meesha. Ha, SMT baa ka dhacday. Euro GBP baa qaaday all the way low. Saasuu SMT ku yahay marka. Ha, euro GBP all the low qaaday. Tanahay bay qaado, markii hore kasanal bay haysatay.
Silver xataa wuu sameeyey. Marka anyway, waxay doontabaaba ahaato, lacagta halkan uma soo noqonayso. Kana CRT isku bedelay, kana barato waaba laga tegayba kaas. Kana CRT hadda noo joogo, saddex candle baan haysanaa. Waxaan dhowrno waa retracement, kadibna aan qaadano. Xataa weekly highga in la qaadi retracement wey. Waxaan dhowrno waa dhicitaan, retracement dhicitaan weeyaan. Taas waxaan ka rabno gold waa retracement ka rabna, waa retracement ds way soo suubinay. Marka candlekan muxuu noo sheegay? Candle ahaan horta halkan liquidka waa taalahay, waaba laga soo qaadayba in weliba discountna waaba tahay dee lacagta discount dhexdiis bay kasoo noqotay. Halkan welibana weli la gaaraan rabay, laakiin hadda sida analysku itusinayo, hadduusan wax newsa soo boodin, macquul waxay ku laabata ma arko. Anoo intaan haya ma celin karo. Marka candleka wick ahaana wuxuu ku xiray body below another candles buu ku xiray. Macnuhu waxa weeye waa lasii daadanayaa weeyaan. Marka sidaa darteed baan aanan lacagta u celin karin, yani wixii horyaalaan ku dhaqmaa anugu. Markaas candlekan previous daily weeklyga waad aragtaan, below buu ku xiray. Another candleka iskaba daaya, below buu ku xiray asagoo gap xataa haysta. Marka waxaa la samayn karaa, the only wayga aan xataa buy xataa ku celin karo waxa weeyaan in xataa previous weekly high laga soo qaaday, kadibna lasoo sell garay. Umana badnaba markaan kuleeyahay saas, waa very rare candlekoo saa ku xirmay previous weekly high laga qaada. Haddii la qaadayna gapkaas waxaa la gelimayo, previous low bay soo noqonaysaa. In la qaadana focuskaygu waa kan labaad buu noqonayaa, optionkayga labaad buu noqonayaa haddii lacala dhacdo, laakiin uma badno. Waxaan rabaa low retracement low, khalaas, in la qaado. Key leveladina halkaasi ku jiraan. Dailyga marka noosii kala furfuraya, dailyga noosii kala furfuraya. Bishan waxaana ognahay ma aadayna, moogtahay. Dailygana waa kana. Marka sababtaasaan ulaha la qaadi mahayo meesha, oo meeshaan already waxay isku bedeshayba high, maxaa ahaa, resistant liquidity iyo CRT iyo swing, wixii dhan bay isku bedeshay. Marka swing high haddii la samaysta, swing low in lasoo qaado weeyaan. Wixii ku jira waa previous. Marka ilaa week waa la qaadi karaana, sababtaasaan u lahaa oo iyado protection ma aha. Laakiin markaad fiirisa hadda dhaqankan lagu dhaqmayo, previous daily high laka soo qaado, xataa kan waana laka qaadi karaa, xataa kan waana laka qaadi, saddexdaas waa la qaadi karaa, laakiin previous daily high bay u badan tahay. Hadba DXY momentum hadduu nasiyo DXY tana laka soo qaadan, waaba heer sare, waa soo sell fiican baan soo heli lahayn oo gapkiina waa lasoo buuxinaya. Mana u badinayo, laakiin ilaa previous daily high, ilaa halkan haddii lasoo qaado fine weeyaan. Ilaa halkan hadaa xataa previous daily high lasoo qaadina is good. Mar kastana seller baan ka nahay. Previous daily low baa la qaaday, SMT yaa yaala, ma la qaadin lowgan. Silver ma qaaday? Wuu qaaday. Eurona way qaaday, GBP euro way qaaday, soo ma aragtid? GBP euro, GBP baa qaaday, gold GBP baa qaaday. Gold euro waxbana ma qaadin, goldigana ma qaadin, waa isku waafaqsan, soo ma aragtid? Markaas retracement baan sugaynaa. Retracementigaas marka waxay noqonaysaa in previous daily high la qaado oo lasoo dhaco, mise in previous weekly high la qaado oo lasoo dhaco. Labadan mid baan uga fadhinaa, wax kale uga fadhina. Labada mid baan uga fadhinaa. Waliba highdan baa u badanaya weeklygaas, u malayn maayo in haddii la qaadana kii labadaas lagu soo noqonaya, wax nafla ma ahan un labada option. Haddii marka aan usii degano 4 hourka oo aan rahno, muxuu sameynayaa 4 hourku? 4 hourki waa kan. Sababtaasaan u lahaa weeklyga in la taaban bay u badan tahay. Markaa 4 hourka timaadid, below baa lagugu xiray, rangedan baa haysataa. Range high haddii lagaa soo qaado, one hour key level baa kugu jira. Lacagtan retracement hadday samayso, ma bixin, halkaa tagto ama gapba ku fudho. Hadday doonto gapka halkaas uga furaysaa, who knows? Gap waxay ku furaysaa lacagtu intay xiranta. Waxaa hadda noo muuqdaa sheegi karnaa marluun ku laabato, key level kuu tagto, range high lagaa qaado, yacni lacagtu inay kuu soo dhacdo. Haddayse intaas samaysa, marraba intay nasato lacagtu inay previous high kaa qaado, haddana kabacdi lacagtii kuu soo dhacdo. Labada option baan uga fadhinaa lacagta ayadana haddii rabiidmo, oo seller baan goldi ka ahay markasta haddii rabiidmo. Markaan hadda one hour u degtana, waxaad ka arkaysaa yacni waxaa hadda soco oo rangeda kugu soo noqotay. Previous daily high haddii lagaa qaado, markaan kuleeyahay waa saas, one kugu soo noqoto range high ilaa previous daily high xataa haddii lagaa qaado, kadibna lacagta haddaa soo galato waa fine. Xataa haddii previous weekly high la qaado, more key level fiican lagu qaado, waa more kusoo dhacda lacagtu. Oo labada option bes baan ka rabnaa haddii rabeedmo. Sidaasaana goldi one more sell oga rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khayr iyo barkaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.